Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxay kala saxiixdeen heshiisyo ka kooban dhowr qodob oo ku aadanaa iskaashi dhex mara labada dal oo ku saabsan arrimaha ganacsiga. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Ganacsiga ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Daahir Cabdi Cabdulaahi Ditorgo, ayaa tilmaamay in dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya heshiisyadan ay gaareen uu muhiim u yahay dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaana uu tilmaamay in fursad weyn ay u tahay ganacsatada Soomaaliyeed ee wax u dhoofinayay dalka dibadiisa.
Lahaanshaha qofku haddii uu ganacsi yahay, ganacsigaas uu asaga ku keeno magac, magacaas waa la diiwaangelinaya. Markii la diiwaangeliyo, hadhowdii cid kaloo wasaaradda timaado oo magacaas qaadan karta ma jirto, oo ay ka qaadan karto, maxaa la yidhahdaa, shahaado ka qaadan karto oo magacaas loogu qoray. Marka waa wax oo caalamkana ay ka sameyn yihiin, annagana waaba lahayn shuruucda kan sharcigu lahaa. Wax aan sharci lahayn waddankan ma jirin hore. Waddan hadda la sheegay maaha. Shuruucdii hore waa taallaa, sharci baa u yaalla wasaaradda ay ku kala bixinayso dadku lahaanshaha. Waxaa jirta maxkamad la tago oo maxaa la yidhahdaa, wasaaradda un waxaa laga rabaa caddayn: ninkan Cali baa la yidhaahdaa, oomadan hebel la yidhahdo ka ganacsadaa, ninkan hebelaa la yidhahdaa, oomadan hebel la yidhahdo ka ganacsadaa. Marka magacyadu wasaaradda maba diiwaangelinayso. Maxaa la yidhahdaa, haddii hal magac ay dadku ay wada wadaagaan, laba ganacsata haday hal magac wadaagaan, ma diiwaangelinayso oo ma siinayso shahaadooyinka. Ninkii inuu magac soo bedelo yaa lagu xaliyaa.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.